Cali Bunow jareexdadii hadday bogsanaysaa, dhaawaca ku celin. Dadkan aad wadde cid loo jarmaado anigu noogama duwno. Duqay meel bun u doonate noogama duwno.
Waxaan kuu sheegi, haddaad walaalnimadeyda iyo muslimnimo iyo wax naga dhexe uu jiro, meeshii aan joogo waad arki. Isoo doona idhis waad yeeli wayse macasalaama oo.
Warka ay la imaadeen waxba kama jiro, waa inaad horta ogaatiin. Qaasin tiisi unbuu taagan yahay, tiisi ayuu taagan yahay.
Nin baa 25 sano mudane ahaa, nin walaalkiis baa loo dilay, guddigaa ku jirta, adeerkay baa tahay. Go'aanka Cawdaq geedkiis ka soo baxay boqorka ceebay inay tixgeli.
Laba koor baa lagula joogsaday, saddex koor baad joogsatay. Laba koor raggii kula joogsaday meesha uu ku dhigay ka inkaar legdintii ay kugu dhufanto ka daran baan kugu dhufanaynaa.
Waxaa jirtay inay wakhti siyaasi la gaaray, inay application la dirsaday, shan nin oo Owdaaq ay application dirsatay, Qaasin Cabdikariinna mid uu ku lahaa, guddiga iyo boqorka Owdaq loo gudbiyey, wakhti la rogrogay, ugu dambeyntii lagu soo dhawaaqay Cabdiqani Dubad oo beesha Qaasin uu ka dhashay. Waan mahad celinnay, boqorkii baan u mahad celinnay, beeshii waan u mahad celinnay. Waxaa la as-aasay haddana inay arrintii boqorka uu ku hadlay in la beentayo. Waxaa la yidhi process baa la samayni, waxaan rabnaa shantii qofo boqorkii wuu qaldamay, process inaan samaynaan rabnaa. Ninkii beesha Qaasin ka dhashay waxa loo yeeray markii wax la siinaayey beeshiisii baa loo yeeray oo duqa Saalax uu yahay chairman, Qaasin oo bahdiisoodil wato ayuu boqorka u yeeray. Qaasin baa la siiyey gamarku waa inii siiyuu dheh, asoo sifaalo badan ka hadle iyo sida uu u siiyey ka hadle, beesha Qaasin baa la siiyey. Haddii process la doonay, Qaasin wiilkiisi wuxuu yidhi waxa wax la siiya waa beeshaydii, joogna hadday i tiro waan joogi, soco hadday i tirana waan socon. Waxaa dhacday inuu guddi culummo ka kooban, beesha Owda ka kooban oo odayaal ah, guddi rag siyaasiyiin ka kooban inay iskugu imaadeen Gaaris. Waxay codsadeen inay beesha Qaasin la kulmaan. 13 nin oo guddi ah oo 14 qof oo beesha Qaasin ah oo odayaasha oo maysalaan ayaan meesha ku tegnay. Waxayna weydiiyeen inaan process galno oo wiilkii soo celinno haddaan Qaasin nahay oon hadda kow ku noqono. Waxaan sheegnay haddaan beeshin nahay oo Qaasin aan nahay Owdaqna aan nahay, shanta wiilay taagnaayeen Owdaq waaye, midkii la soo qaadabana diyaar baanu ahayn, tunkaan saaran lahayn. Maadaama calafkii nagu dhawaaqay oo boqorkii nagu dhawaaqay, Owdaqo waxaan inii leenahay garabna siiya, wiilkaa nala dhisa, yaana kala tegin, jiritaankeenaa mid ah, wala socodkeenaa mid ah. Wakhti bay hadalkii nugu qaatay, maalin jimce ahayd oy taariikhdana 18 ay ku beegan tahay. Haddaan wakhti aan isla garannay, 9 saac iyo bar baan ku gaarnay, aad bay noo baryeen, waan daalnay, waan nii majiibaynaa caawa, waan kala soo tegnay, majiibnagasu waan nahan. Shalay oy taariikhda 19 ku beegan tahay yaan beesha Qaasin isku imaatay. Majiibtii ninkii chairmankii ee hogaaminaya Ibraahim Maxamed Salaad oo guddigii la fadho ayuu chairmankii Qaasin Cabdikariin u gudbiyey. Go'aankii aan shalay iniga soo tegnay ayaan haddaan Qaasin nahay yaan qabnaa. Owdaaqow hadday tolnimo ta walaalnimay jirto, wiilkaa la soo qaaday boqorka hadalkiisa yaana beentaynin, tol aan isku noqonno, na soo dhisuu majiibti bixiyey. Waxaa dhacday haddii aan majiibti gududinay Owdaqnimo ay qaateen, waxaa dhacday guddigii Owdaq een ku qanacsaneen een wax u sheegnay inuu doonay inuu Qaasin kala qaybiyo. Waayaho wax liima sheegin haddaad tidhaahdo way dhici kartaa. Waxaan u sheegnay uu chairmanka u sheegay ninka Xuseen la dhaho iyo ninka chairmanka, wuxuu dhihi haddaan Owdaqna majiibtayni waad hesheen, dadki la qaybinhayo dad baa Qaasin baa la qaybini, ciddayda yaa la kala qaybini. Hadday midnimo Iyo jiritaan iyo ehelnimo ay jirto. Waxaa dhacday guddiga inuu jiro dad inuu dadka hoongeeyo, qabiilkana kala qaybiyo inuu ku jiro. War qarannimada ma dhacayso in qabiil la kala qaybiyo, guddina la kala qaybiyo, guddina aad ahaato, mas-uulnimana aad isku tiriso, dadka la kala gado. Awdaaqa waxaan idin leenahay, mase Soomaalida iyo Ogaadeenka iyo Tulumigaha, beesha Qaasin haddaan nahay, dadka waxaa sameeyey waan dhaleecaynaynaa. Hadduu guddiga ku jiro oo dadka u yeedhi asoo looga digay.
War dad inuu go'aan gaaro inuu dhab yaho inaad u qaadataa fiican. Markaan ku dhidhisaay oo Cabdikariinka jeclaa maanta ma aho. Walaalow, gambar baan u taagan yahay, dhis baan ku leeyahay. Waa diidde. Ani gambar legdantii weliguma dhicin. Haaruun baan isku dhacaynay, jilbaha isla yar dhiganayne. Adig waxaa ku helay cowlahan iyo walaalkaa, dhabankii baa dhaawac ku ah. Yaan kugu celinin, boog yuu kugu noqonin. Boog way ku danqari, dhaawac badanoo jareexda weyn baad ka qaadi. Ma maqashe? Waxaad yeeshaa, jareexdadii baa sii qabtaa hadda kugu bogsanaysaa. Cali Bunoobow, Cali Bunoobow, jareexdadii hadday bogsanaysaa, dhaawaca ku celin. Dadkan aad wadde cid loo jarmaado anigu noogama duwno. Duqay meel bun u doonate noogama duwno. Ma maqashe? Ciidaha shaa isku doonan jireen markay cid shaa soo galo dharaa'ir bay ku maqnaan, casarkiina waa ka imaan jirin. Qaarkood iyagoo is eeday adaan la lugoosale bay imaanayeen. Qaarna waxay dhahay shahay bun baa soo codha, waa faayne. Hadda waa unkubi aminka waa is eedeen hayaan baan u malayn. Intaad wadaa yaa 2003 umeeray soconina, midkiiba 100,000 inuu soo holuu rabay inay is eedaan yaa diidan. Meel 100,000 laga bixinayna ma jiro. Waana Qaasin, kuurahana way ridaayeen, jarmaadna saag way iiga kaceen, kuma dhisaayiino, ha ku lugu'in. Taa waa meel, taas waa meel. Walaalo, waa wada dhalanne, aad baan kuu soo dhisaay, waan isku fiicannahay. Gambargeedkaa liiga soo qaaday, gardarra kuma imaanin, hay gardarreesanin. Cowdaaqna ha kala dirin, cowdaaqna ha kala dirin. Cowdaaqa dhibka ahayoon baa hayaa asagana. Halahan geedka iyo magaaladaa laga ladin, baadiye ma tagtiino, oon baa loo dhammaadaa. War waxaan ii sheegi, cowdaaq haddaad gambar soo hase mid biyo ku kale. Xuseen Maindhaliya baa noogu dambaysay biyo mashiin juruuq noo dhahan. Gaari baad noo gadateen oo bahalkii ah muxuu ahaa, biyoola, biyoolaad noo gadateen. Kii maalin walba dowladda galo biyoolu gadan, gaaridii raaciyaddana waa kiraysateen. 30 sano aan biyoolo ku cabaya ani had 30 sana weligay mashiin ma helin biya. Jidkaa dheera bool argi baad ku sii daaseen biyaha. Anna waxaan fadhaa afkaa kore Dhekaabuur, seen biyo ku heli way. Dhanaa walba beeb cidlaa gelisiinoo bannaanka yaalla. War cowdaaq waad dhumiseen, dadkiinna madaxa eh inaad dad dhaqaalaysiin ma rabtiino. Walaalow, doc nooga horgud, doc nooga horgud, bal cowdaaq wax ku dhaama aan geysanne. Intaas hadalkii kaga baxe.
Waxaan la hadli guddiga, guddigaan la hadli horta. Guddiyow, Ibraahim Maxmed Salaad, Aadan Sugow, Xuseen Macalin, Elyaas oo iska dhee iska carabka iga soo maree. Kenya baad ka ahadeen baarlamaanka Kenya baad joogteen. Qaasim Cabdikariim baad baarlamaan ugu jirteen. Waxgalkiis iyo wax dhimaalkii waad garanaysiin, wuxuu ku turay waad ka siisiin. Xuseen Macallin waad garani, 88 maalintii la soo qaaday ninka Balanbalaa aad nooga keentay, wixii aaburaa la tagtay meeshii lagu qabtay waad garan. Maxamuudna uu jenaraal ahaa, taa kuma daalay. Hadda markan guddiga Nairobi nooga imaaday, horta guddigaas guddi xalaal eh ma aha, guddi xalaal eh ma aha. Guddi muxuu xalaal ku noqdaa? Tol inuu soo baxsado dho hebel iyo hebel ayakayna masalaan. Hadda waxaa laga dhigaa inay toddobada dab ay ka yihiin wax. Annaga hadda Ilyaas baa naga eh. Yaa u geysta Ilyaas? Aslan maa isweydini, yaa geest aslan nin Ilyaas geeya oo maanta guddi ha naga ahdo, Qaasim ha masalo dhehe maa jira. Nimankaas siday ku imaan, Soomaali waxay tiri hal xaaraan eh nirig booli ma dhasho. Hay, hal xaaraan eh nirig xalaal eh ma dhasho.
Hal boole nir xaalan ma dhisay Soomaaliya kuma maatay. Guddiga markiisu u hore horta wixii lagu qabta muxuu ahay? Boolinimo. Boolinimadii uu ku bilowday tii unbuu ku socdaa, had tii unbuu ku socdaa. Dibiga annaga looley baan ahaanayni, markii intuu raayo ku weynaado la tumo waa wax bootin kaaran looda wuu iska fuuli jog mana ka dhalay saxba wakaa wuu jiiran cadaq inaad boodin oo jiira ka keentiin baa rabtin uu jiirto. Taa unbaa wadatiin oo lajeeda kale aa wadatiin afartiina hort ma jirto. Tan aa wadatiin waa dibigii qublaha ah, qublaa tihiin, taasaa wadatiin, taasa xaggan ooga bixi. Waxaan idin sheegi horta Qaasin markii lagu dhawaaqay xiisad baa kacde, xiisad yaa kacde, xiisaddii kacde guddiga Gaaris jooge ee geedka ka tirsanaa, kii Nairobi jooge, ragga taagnaa rag ka mid ah, intaba way isla dhaqaaqeen. Juhdi wixii lalahaa baa la qaaday, warkii in la beenteeyaa lagu talagalay. Ninkii xoolaha haysta xoolihiisu isticmaalay, ninkii xeelad haya xeeladii u isticmaalay. Laba koor baa la imaaday magaaladan, guddigaa Nairobi u ka imaaday, labadiiba ma looma imaanin Qaasin. Qaasin looma imaanin. Wixii loo imaaday muxuu ahaa? Awdaq kale. Qaasin daraad markii lala kulmay wixii keenay maxay ahayd? Meel la maraa la waayey Qaasin la'aantiis. Qaasin aan aragnay ahayd. Haddaadna aragteen, annaga waxaan idiin qaadanay dad tol ah oo walaal ah oo madax soo maray oo xishooni oo culummo iyo kheyrkeed leh inaad tihiin. Waan idiin soo qaabilnay si fiican oo walaalnimo iyo tolnimo idin soo qaabilnay. Waxaa laga shaqeeyey habeenkii oo dadka taagan rag ka mid ah uu sameeyey Qaasin inuu soo aruuriyo. Ragga maanta idiin imaaday waa raggii aad hiraab meesha ku gurteen. Hiraab waa raggii aad ku gurteen. Haddaad ku gurteen, haddee annaga maxaan ku soconnay xaqe, waxaan dhahnay meeshan ma gelayno. Maxaa haddii isku talaaba nihin dadkan waa dad la soo saaray oo lacag la soo siiyey oo af kale ku socdo oo af nin ley ku socdo, ma gelaynaan dhahnay. Haddaan dhahnay ma gelayno, haddii inni gadaal baa iskugu noqoteen. Waxaa la hadasheen ninkii meesha noo taagnaa, Qaasim Cabdikariim, meesha Qaasim Cabdikariim ninkii u taagnaa yaa la hadasheen. Lis buu idin soo siiyey, 14 ruux buu idin soo siiyey. Nimanka waa iskaa ka soo dareeriseen. Horta nimanka aad la kulanteen waa nimanka shalay aad soo dirteen, horta kuwa hor lama oho. Hadday ninka ay ka yihiin wax, ninkaas maantaasay u fadhi lahaayeen. Waxaad ku socoteenna wuxuu ahay ninkaas aan maamulno, aan maamulno 40 inay taagan, aan maamulno, xaqaan u maamulno. Egaad maad la kulanteen nimankan, waxaa soo baxtay inayna xaq ina ku soconin, inayna xaq ku soconin. Maxaan idin sheegi, ninka taagnaa ee xoolaha bixinay ee dadkan sida ramool ahaan u haysta odayaashan ee siyaasiyiinta marba meel saaray, inayna waxba kuu taraynin taas oo waxba aadan ku qaadaynin, ogow gooshaa ku qab. Taas waa taas. Waxaan kaloo sheegi on wax yar kaga hadli Qaasim Maoonigiis meesha kama soo noqonay. Waa sidii raggii iga horreeyey uu ku hadlay. Waan tegaynaa Bayrol, waan tegaynaa Cabdiqani hadduusan geeri ayna marin, annakana Ilaahay dhulka meel aana ka kusin sidaan ka wadno kawaanjaduu tegi. Hadduu tago wixii kugu dhici jira unbaa kugu dhici. Maxaa yeelay laba koor baa lagula joogsaday, saddex koor baad joogsatay, laba koor raggii kula joogsaday meesha uu ku dhigay ka inkaar legdintii ay kugu dhufanto ka daran baan kugu dhufanaynaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo nin aan abti u naho, nimaan abti u nahan fariin u fari rabaa, nimaan abti u nahan fariin u fari rabaa. Ninka asaga eh magacii ma dhabay, ninka asaga eh magaciis ma sheegay, fariin baan u fari, waan kaa naxsan. Soomaali waxay tiri war abtigaa kuma dilee, abti eka yuu ku dilin, abti eka yuu ku dilin. Naaska aan nuugtay Qaasin ma aho, Aadan Qaasin ma aho, Cali Aadan maaha, raas hoose yihiin, raas hoose Jibriil waxaas la dhihi. Ogow hor ninka aad waxa u samaynayso, u gurguuranayso, Qaasin aad qodi, Qaasin aad ka horkeenayso, aad waxaynayso, ogow waxaan kuu sheegi bini aadamka waxna dhegtuu ku maqlaa, waxna indhuhu ku arkaa. Dhegtey waxaan ku maqlay, dhegtey waxaan ku maqlay oon ka hayaa berigii kajijiga laga soo baxay waddanka dhib badan baa laga soo maree. Yaa nin waxaa jira la yidhaahdo Nuur Yuunis la dhaho, Nuur Yuunis jiif buu ku ahaa magaalada, jiifafkii u horreeyeen buu ahaa. Nin awda qoreexe oo reer Maxjecluu ahaa. Cabdullahi Yuunis buu la dhashay. Ninkaa waxaa dhashay ina Islaan Siyaad, ina Siyaad Maxamed eh yaa dhashay. Ahey, ana Diinay Siyaad baa dhashay. Ninka asaga ahaa yaa carrada kuleel baa ka jira, niman hoomkaad la dhaha jirtay, maalin walba nin bay ku farfiiqayeen. Nimanka jiijigan aanan ka bixin oo Qaasin Cabdikariin eh yuu daba joogsaday, yuu daba joogsaday.
Maalin walba rag baa la iska xarayn, maalin walba rag baa la iska xarayn. Ilmaha Hersin bay isku soo dhibi jirtay. Maalintii dambe waxaa jiri jiray eelo bun la dhaho, eelo bun la dhaho, duqaynta iskugu imaadaan, hebel eelo madow baa loo gambiyey la dhihi jiray. Eelihii baa loo gambiyey. Wallaahi 3 beri kama soo taariikhdaa waan hayaa, ilmaan ahaani maalinta ay 7 jir 6 jir baan ahaa, taariikhdaa ay dhacday dhegtaan ka haya. Ninkaadanow waxaad adi shaqaysato Ilaahay ku siiye iyo waxaad Kenya ka dhacda waxay tahaybo xoolaha jeebka ku watow, gaariga weyn lacagta ka soo buuxsadow, Qaasin kala gad handaad keentay, naaska baa kaa horreeyaa ogow. Haskuma dhahay naaska ku qabto, laakiin isjir baaq baan kuu diraynaa. Ninka asaga eh baaq baan kuu diraynaa.
Maxaan rabaa warbixinta duqa uuna siiyey uu ku mahadsan yahay, laakiin maxaan rabaa inaan galo go'aankii geedka ka soo baxay. Duqdeeqow wuu xanuunsan iyo madaxa laga qabta maana maqlin, go'aankiisaasna inaan hergelinaan rabnaa. Afar nin oo mudano soo mareen oo guddiga ku jiraan baan rabaa inaan ka sheego go'aan wuxuu u tari. Mid Gaaris buu ka istaagay, magaciisa ma sheegay, maalin dambeyse Faafi baa loo dire, go'aan Cawdaaq buu ku tage, Cawdaaq baa kabtan ka gurmade, ilaa Faafi baa la socde, laba koor oo min 5 sanuu baarlamaanka ku soo noqde. Warniyahow walaal baa tahay, go'aanka geedka tixgeli. Midka labaad, markii Faafi la bilaabay 88, asoo nin Balaanbalaa jooga, haddana guddiga chairman u ah, iyo Cawdaaq tashado intuu ka soo qaaday Balaanbalaa baa Faafi noogula keenay. Wiil qoor dheeroo Faafi ka joogsado lama waynin. 10 sanuu ku jira isagana, maantana guddiguu madax u yahay. War go'aankii geedka ka soo baxay walaalow adigana hergeli. Nin baa 25 sano mudane ahaa, nin walaalkiis baa loo dilay, guddigaa ku jirta, adeerkay baa tahay, go'aanka Cawdaq geedkiis ka soo baxay boqorka ceebayna tixgeli. Mid reer Qaasin baa ku jira, Qaasin midnimadiisa waxay ahayd waad kasi labadii koor oo baarlamaanka aad soo gashay Qaasin isku duwan baa ku soo geliyey, tafaraaraqna wuxuu yahay waad kasi. Walaalow cidda habeenkii aa gurguurani ka dah bannaanka banka dhala ka mar haddii aad rabin Qaasin inuu mid noqdo. Reer Yaxyo walaalaanna Cabdikariin, Cabdikariinow waan isku ogolnahay, laakiin maxaad ogaataa saddex marxalood oo laga dhibaatoodo inaad nagu qabatay. Midda ugu hore 1993 duqa adeerkay Allah naxariistaa Cusmaan Maxamed Cali markuu Gaaris ka joogsaday, asagoo u horreeyo yaa intaa lacag isticmaashay yaa funaanada kawaanjada Gaarisa Primary lagu dilaaciyey. Ninkii goday ku maqnaa waa shoorkiis, laakiin ninkii Cawdaqoo joogay wuu og yahay. Maxaa ii labaysaa? Saangur sub county baa soo baxday, meelihii isku mar la bilaaba diyaar waa la siiyey, shanta abaq waa la bixiyey, laakiin adiga cantar baad i saarto. Saangur baa Saaqaa baa u dilhasaa, Shimbirey oo village ah yaa u dilhasaa. Maantana go'aankii Qaasim Cabdikariin la soo siiyey ee gafananimadii yaad igu hortaagan tahay. Waryaxayow waan kuu soo jeedaa, cid aan kaaga sheeganna ma laho, dagaalkayna huu bilowde. Maxaad ogaataa haddaan kuu samraayey waxba dadka laba kooboo shaha u dhiibina suuqasha, haddaan kuu samraayey maanta kuuma samraaye ogow. Go'aankii geedka ka soo baxay. Maxaan rabaa haddana inaan taabto culummada ku jirto geedka. Qoysas maxaa jirtaa culummo sheekh hebel sheekh hebel mathalayin, waadiicullaha waadiicu rasuula wa ulul amri minkum. War Ilaahay ka xishooda, war qur-aankaa xumbaarsantihiin, war xadiidkaa xumbaarsantihiin, war beesha kala dhinaca waa ninka bilcaan gabdhaha iyo wiilasha isku meherin baa adi eh, gabdhaha noo xalaaleen baa adi eh, qur-aanka ilmaha xanuunsan noo saaraysin baa eh, tafsiirkaa ka jeedisin. War Ilaahay ka xishooda oo go'aankii geedka ka soo baxe halaynina. Daraad onkod baan jooge, onkadkii sahan baan u dirte, sahankii roob buu keene, geedina waan guurhayaa. Qaasim Cabdikariin haddaan ahay kama soo noqonay, derbi baa isoo reebi Cabdiqani ilaa aan ka tago balot ma harayno.
Qaasin horta gabar iyo wiil hal meel buu u dhume. Hashi meeshii ayada ee go'aanka aan ku gaarno unbaana ku soconaynaa. Wax yar oo baaq waxaan diri hayaa beesha Cawdaaq oo leeyihiin Qaasin suu ku soo joogsaday. Qaasin wuu soo dhisi jire, wiilna wiil kama fiicno, gabarna gabar kama fiicno. Meeshan iyo Saaqa iyo Burra inta u dhexaysa Qaasin Cabdikariin waxaan u malaynayaa maanta cunuga caloosha ku jira hadli rabaa. Allaha igana dhaafaa ciil daraadiis. Qaasin haddaan nahay Cabdiqani Dubad, qureecdaan ku karsanaa, qadadaan ku qadaynaa. Maasha Allah, Allah noo daayo. Wuxuuna siiyey heer aan adduunyada maanta Qaasin wuxuu gaarsiiyey heer aan la yaabnay. Waxaa ka mid eh imbi un baan Faafi isku dabamarayne, maraan Haaruun oo nala degan aan soo siino. Maanta hadday leeyihiin ilmo Cabdikariin Qaasin ma habooni karo, Qaasin wuu haboode, gacantuuna isqabsade.
Mana soo noqon rabo. Go'aan odayaal gabar waan israacne. Saad isku raacdeen haddiina lagu dili rabo ayaa kaa shalayda qabaan. Caawdaaqow shala waan ku dhisay, maantana waa inaa i dhisto. Ima dhisaysid soomaho. Wiilkaada wuu dhici, wiilkaygana wuu dhici. Ogaadeena kursi ku fadhiisani. Marka anigoo hadalka badinaynin oo afka Qaasin Cabdikariin ku hadlaya oo dumarta masalo, odayaasha Aabba Saalax i hoos fadha, Jibriilkadi i hoos fadha, Nadiif Geedi, Axmed Deeqow, Cabdikheyrow, anoo Cabdulaahi Sahal, maxaanii leeyahay rag iyo dumar, culummo iyo caamadeed, qabiil aan qabin barooka ma jirto. Horta nimanka yaroo naga baxeen, ani waxaaba ila tahayba wax garataba aan soo ceshan karno ayaa kaana imaani doonaan. Waxba hadal yaana isku badinin. Qaasin wuu habooda, wuuna israacay asaga iyo muunyadiisi uu sheegi jira raayaxe. Waan israacne, kamana soo noqonayno. Cabdiqani Dubad Fiidow waa saan u qaadne, ma taha mase ma aha? Cabdiqani waa saan u qaadne. Cabdiqani juu, Cabdiqani juu. Intaasaan hadal looga baxaanay.
Geedka asaga eh hadda horteed laba nin buu soo qaaday Deeqow, laba nin oo midna baarlamaan ah, midna gafanaa ah. Luuqadda ma geynayso gambarka, calaf baa geen. Labadii nina uu soo qaaday, midna wuu soo gale, midna wuu dhace. Maan markii ani Qaasin Cabdikariin liigu dhawaaqay, maxaa godob ka dhigay Caawada Khadaata? Deeqow maan markuu ani igu dhawaaqay, wixii godob ka dhigay ma garanayo. Aniga Aadan Barre iyo Cali Bunow buu Deeqow dheh haliila dhiso. Qaasin Cabdikariin gabar foodleeya dhinac kama marin, Caawadaaqna kama marin. Waa la dhiso, hadalkii boqorka waa la ayide. Maalinkayga yah maxaa ka dhiga nin fagaaro ku dhuusay? Caawadaaqow, in madax lagaaga taagnaado haddaadan rabin, sidii liigu dhawaaqay igu dhis. Waad yeeli waayse, kawaanjadun baan lagu hala dhacayna. Cabdiqani Qaasin Cabdikariin go'aankii waxaa waaye sanduuqa calaf Allah hayaaye, sanduuq inaan tagno. Hal hunguri weyn waa la arkay, hal hunguri weyn waa la arkay. Looda xoolaha egay jiiftaan, xoolaha egay jiiftaan, lo' baa mirkici ama geel hal baa dhaqaaqi, meeshaa libaax ku dili. Nimankii maanta idiin nimaadeen waa hal hunguri weyn, la yaab ma aha. Go'aanka annagana meel buu yaallaa, waan ognahay. Hadday foofeen la yaab ma aha, ama siday rabeen ha helaano ama yaysan helin. Ani laakiin Qaasin Cabdikariin go'aankii Boodaay iyo Bannaaney ninkii joogo waxaa go'aan u ah Cabdiqani inuu tago sanduuq. Waxaa jirtaa meelo kale oo Kenya ka mid ahayn oo maanta lala soo hadlay, la dhehe ninkaa inigaad gacanta ku haysiine gadaal la celinina. Qaasin Cabdikariin way ragga soo dhehe. Go'aanka annaguu dhammaysan. Caawadaaqow, haddaad wax u jeedo gambarka adi haddii lagugu dhawaaqa maxaad rabi lahayd inaan tun ku saarto? Ani tey maxaa dhaawac ka keen? Annagu waan bogne go'aanka, annagu waan idiin sheegne, nimankaasna waan idiin sheegnay waxay yihiin, hadalkoodana waad maqlayseen. Cabdiqani wax may ka sheegin sidaan ka dhegaysta anig. Cabdiqani go'aanka annag sanduuquu tegi, ama aan helno oo calaf Ilaahay hadduu ooga dhigo waan helaynaa, hadduu Ilaahay noo qorina waan dhacaynaa. Ilaa adig Caawdaaq ahaan ka tasho sidaa wax ku heli lahayn. Waan ka baxaani.
Waxaan fariin iyo baaq u diri guddiga Cawdaq. Daraad aan hor fadhin annagoo 30, muxuu ahaa, afar, muxuu ahaa, 14 qof 14 qof oo guddiga matalaya walaalkan Cabdiqani. Intaan hor fadhiisannay, ma aragtaaye, ballan dhigannay, jawaabteennana siinay, ayaan baaq u dirayaa. Daraad si fiican baan ku wada hadalnay, tolnimaan ku wada hadalnay, tolnimadii ha halleeyna. Guddi baa nii imaaday, wax baan isla dhigannay, fariinteenna waa nii soo gudbinay, akhbaar baan niiga sugaynay. Wixii kale inaa iniga dhexdiin dhexda cidda aad ka samaysaan maar dad kale, taas waa wax iniga aad jeebkiin kala imaateen. Chairmankan fariin u faray Ibraahim Maxamed Salaad, arrintaa kala qaybinta cidda aad gelisa aminkan waan ku aragnaa. Odayga 80 jirka asagana 30 sano lasoo dooranaya meesha fadhay.
Fariin baan kuu fari Xuseen Macalinow, Cawdaaqa kala geeyin, Cawdaaq dhibaataa u keenan. Qaasin Cabdikarin waa hal qoose, cid aa qaybin kartana ma aha, iskumana di'i kartid inaad qaybiso. Ha isku diin arrintaas. Fariintaasaan baaqaasaan kuu farhaynaa. Ragga odayaasha soo mareen baarlamaanka meesha fadhaan, tolka kala dhuminina. Waxaa meesha u fadhiyeen waxaa tiran dal baa maslaxayna, mufsidiin ha noqonina, dadka mufsidiin ha ku noqonina, dadka ha kala dhuminina, maxasta kala dhuminina. Inaa ummadda isku keentiin bay eedmo, inaa ummadda kala dirtaan ma ahan. Arrinta aa meesha ku haysiin waa arrin dhigan aan ila fahnay. Waxaa u ekaateen dad barookaas oo lasoo dirsaday, taasna niigama yeelayn annaka.
Hadalkayga waxaa weeye, Boqor Deeqow markii intuu istaagay uu yidhi Qaasim baan la soo baxay, Cabdiqani baan la soo baxay, horta asaga iska muusan hadlin, kor baa laga soo amar baa kor laga soo siiyey, kor baa amar laga soo siiyey. Rabbigii abuurtay ayaa amar siiyey oo yidhi Cabdiqani Dubbad Fiidow ku dhawaaq. Arrintii sidaa ahayd Cawdaaq waxay yidheen taa nooma aha. Duqa waxoogaa wuu yar riyoode, ma uusan riyoonin, xaqi buu ku hadlay. Marka hee guddigan ka imaaday Nairobi oo arrintan ku dhex jiray, waxaan aragnaa inaynan si lilaahi inaynan u hadlaynin ayaan aragnaa. Mideeda kale, Cawdaaq horta waxaan rabay inaan ogaado Qaasin, horta Qaasin ma Cawdaaq ba? Maxay Qaasin oga eexdeen? Qaasin maxay oga cilmi wuu leeyahay, cilmi diin iyo ku maadi labadaba Qaasin wuu ku egay. Intaasoo nin oo graduate ayuu Qaasin qabaa. Sababtii looga eexday maxay tahay? Haddii haddan maanta odayaal baa tageen, dad baa tagay Almon ay tageen, warka ay la imaadeen waxba kama jiro. Waa inaad horta ogaatiin Qaasin tiisi unbuu taagan yahay, tiisi ayuu taagan yahay. Cabdiqani Dubbad Fiidow ayaan haddaba wadanaa, waa inaan ilaa uusa tago sanduuqa uu tago. Marka saasaad ogaanaysid.
Waxaan ku hadlayaa shalay Cabdiqani saan u soo qaadnay, waan ku taagannahay. Ilaahay baa nooga hadashay, boqorka samaawaadka lagala soo hadlay. Maantana waan ku taagannahay, waan ku soconnaa. Odayaasha maanta guddi qabteen oo dheheen oday baan nahay, annaga odayaasha nama matalaan Qaasin Cabdikariin daanano. Odayaasha sharafta leh oo aabbayaalkayna oo na matalaan waa ku aan la joogno. Qaasin Cabdikariin ciyaar ma aho. Haddaan annaka hooyooyinka Qaasin Cabdikariin aan nahno, ballan waxaan ku qaadnay Cabdiqani Cabdi Dubad inaan kuuraha aan siino. Been yaa la isku sheegin. Odayaasha meesha joogaan odayan Qaasin aan matalayn been bay sheegeen, waxay sheegayeen ma jirto. Ana Qaasin Cabdikariin daan nahno, hooyooyinka dhaar baa marnay, waan isku xirannahay intiya Bura ilaa Saaqa. Waxaan qaadnay Cabdiqani Cabdi Dubad. Warow dhiiglaawe ree Qaasinka Bura kuwayaa dhiigooda shilin dhaafsoo imaqal oo yaa noo dhaama wiilkeenna dhuuxa sare. Waxaan sugay, waxaan u dabaaldegayn dad iyo duunyo wuxuu dooqa raacsan duceysanow ina Dubad wiilka doorkiyow kaunta wiilka dejin oo la damacsanaa dadweynaha caawiyow diinta xoojiyow. Muslimna wuu deeqay, madmadowna wuu ku daray, qabiil ma yaqaanee qoladiisii ahayd. Allah mideeyow aduu maan kugu xasilo. Boolaa iyo Balanbala bartamadii Buraa, hadduu calafkaada ciyaaro, hadduu calankaada babado, geesiyow caawan hurdeedan guudka faranhayaa.
Ani laba baaq baan dirayaa. Baaq maxaan u dirayaa duqeydeenni Qaasim Cabdikariin iyo hala professionals is wataan oo goosin aha jiraan. Halaha goosinka maxaan rabaa inaan raadino horta, aan xeerada kusoo celino. Waa mid muhiim ah, maxaa yeele xoolaha markay kaa dhumaan waa inaad raadiso soo celiso, soo maaha? Bal haddii dad qiimo badan baa goosin naga ee Qaasina waan soo ceshano horta. Midda labaad maxaan aan baaq u dirayaa Qaasim Cabdikariin. Maxaa ogaatiin horta campaign hadduu bilowday, soo maaha? Campaign hadduu bilowday, waxaan aan maanta aan daba ordahaynana waa un campaignka Oncot, soo maaha? Campaignka markuu bilaabanayo hood meel buu ka bilaabanani, intuu sii bilaaranin waa meel baan ka bilawnay, soo maaha? Meesha aan ka bilaawna maxaan istusnay aabbaheena Saalax Bare inuu chairman noo yaho. Bar chairmannimada aan aqoonsanaano horta, bal chairmannimadii awowgeen Saalax Bare aan aqoonsanaano. Maxaa yeele nimanka meelaha bannaanka ku sheekaysanayaan oo leeyihiin Abba Saalax, Abba Saalax, war Abba Saalax magaciisa daaya, waa nin weyn oo nigala weene.
Maxaa samaysiin? Maxaa nii sheegaya haddana? Aab Saalax waa chairman campaign for Oncot, chairman campaign for Oncot waay. Duqaydu mathalhayaa meeshan, laakiin xagga siyaasadda duqi cidda mani oo maxaa cid buu duqyaamo qaasan dharan duq ma aha. Inta meelaha wareeganayso oo goosinka ah oo u malaynayso inuu Aabba Saalax gambar kaa qaadanaya, walaalow gambar lagaama qaadanaya, soo noqo walaalow. Wax gambar kuu daba taagan ma jiree oo qayli kugu daawadee. Walaalow waan ku barihaynaa, walaalkeen ahaantee waddadaada ku soo noqo. Soomaali maxay ku mamaahda? Waddada habeen laga dhumay maalin aa lagu soo noqda, soo maho? Wadharaacadooy baan joognaaye, odayaasheenna habsaansan, war waddada ku soo noqda oo fahma horta waxay too. Duqan geedkan maanta aan taaganno kambayn baan u joognaa, odaynimo uma joogno. Kala saara horta bal midda odaynimo sooma oo midda odaynimada. Alla yaa raxma walaa adeerkeenna Cali Santuul, alla yaa raxma, Ilaahay u naxariisto. Nin qaymo leh baa naga baxay, soo ma aha? Meeshiisana nin qaymo leh baan geysanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin hadda kambayn aan ku jirnaaye, arrinta odayaasha bal dib noogu dhiga walaalooshinow, oo aan garbaha isqabsanno oo dadka cadowinta na saaran maanta oo habeenkii noo kala gurguuranayaan oo lacagta nagu daadinayaan, walaalow yaanaan na kala gadanin, dhuunaqaatayaal aan noqonin, dhuunaqaatayaal aan noqonin. Qaasim Cabdikariin oo midnimo aan muujino, midnimo aan muujino. Ani had kambayn uma taagni, midnimaan ilay midnimo horta. Midnimada markaan isku imaano oo odayaashii aan midayno oo Qaasin uu mid noqdo unbaan geed soo jabsan karnaa, soo maaha? Laakiin hadda geedka aad fuusho oo xagga ka kor qaylinayso, egaa soo degta jaraanjarta aa ku fuusho, kaa soo dejiyo, intee ka soo degaan adi? Geedka unbaa saarnaani inta goosinka ah. War soo noqdaan iga baryayaa.
Caawudaaq hasha usku oolkeedan iga kale oolkeed ma ogeen. Caawudaaq inuu Caawudaaq yahay baan ogeen. Baruurta ari way kala weynta, laakiin kalama macaano. 60-ka sane ee Kenya jirtay intaas soo marnay, anaga Caawudaaq waxaan ku inuu mid uu yahay, guddina mid uu yahay bo odayaasha geedka asagee Deeqow abtigay Deeqow markii la geynay dadkii geeyaan ahay yaan ahaa duqowdi. Waxaa Cusmaarata iyo aadan ninka Aadan Cumar oo la yidhaahdo iyo Mukhtaar Xaaji Barre iyo Maxamed Xumow iyo ku joogay dadkii waxaa la dhex maraa kuwaasaa la joogaanay. Nairobi iyo Heblayton loogama imaan jireen. Toddobada qoys way tashan jireen, xubinta igala gaar way tashan jireen, go'aan baa la gaari jiro, kaan hebel annaga ahon baa la dhahay. Fidmayo hadalla kama dhamayni karin. Qaylid intay ka bilaabat way qaylid masaajidka ku carar wey. Haddii qaylida masaajidka ka bilaabat, intee loo carari? Waxaa yaab leh, gub kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Annaga waxaan ogeen sidaan ogeen waa sidaa laga sheekayna. Qaasin Cabdikariin hal geelaya 150 Awdaq wey, ina Awdaq wey, ina oo mahadlo wey, ina Cabdikariin wey. Abtarkaa lama tiraya, laakiin waxaan isu sheegaynaa wixii jiro. Wuxuu dha waxaa yaab eh ninka asaga loo korxaynto iba anu geedka gedho loo aaway. War Awdaq niila dhib aawo intuu jira had sagaara caba min muxuu sagaara ameen min caba iska moogo. Dadka bartaan baa loo kala maqan ma ogi, waa isla joognaa. Ninkaanan dhuumanayo dhabarka muuqdo buu yidhi. Nin walba waxaa samaynaa waa iska warqabnaa, soo ogni. Waxaa yaab igu dambeysay waxaa soo socotabo Awdaaq maxay ahayd dhiraa dhaweed. Nin Awdaaq ee dadkii meesha joogay saddex nin baa loo imaaday meeshan. Ninkii abtiga u dambeeyey dharaadheed buu soo bixiyey, dhacna waa ka baxay raboodka. Waxaa isku soo hareenna meesha loo soo kacay yuu ahaa waa laba nin. Dadka inuu kala bixiyay ay ahaayeen Cawdaaq wey, cadaalad ah, culamada kheyrkeed leh, nin yar nin weyn leh, mina cadaalad xukumaan bay ahayd, mina exdaan. Waxaa rabaa inaan isu sheegno waxaa u dambeeyey soo wad siibad daraad inaan wada hadalne. 3 sac baa wada fadhiisa ilaa maqrib. Waxaa yaab igu noqotay hasha isku olkeedan ogaaye guddiga Aawada Qaasin Cabdikariin, guddi Aawadaaq baa jira. Guddiga Qaasin Cabdikariin yaa loo yeertay ilaa information inkaan u imaan habeenkii maxaa la sameeyey? Mirata Qaasin kale la garab sameeyey. Inkaan meesha tagay waxaa yaab igu noqotay, tagnay duqowdii Waa guddi kalaaba yaaba la buuxaabo. Warkaasa mid buu ahaa maxay waxaan? Waan kala soo dareernay, nabad baan kusoo kala dareernay. Walaalo noo soo jawaabtay, noo soo dejiyeen. Qaasim intuu fadhiistay toos baan ugu qaban, waan u sheegnay, go'aan baa gaarinay dhafcatiran. Saalaxowna gudbi baa la yiri. Chairmankii baan u dirsaday siim. Qaasim oo fadhaaya dhegeyso, soodba kor baanu kugu qaadaa buu dhahay. Waa loo qaaday, waa wada dhegeysanay. Jawaabtii baan celiyay. Qaasim jawaabtu celi i yiri oo toosaan celinay. Wuxuu Ibraahim idhahay waa ogay chairmanka. Waad mahadsantihiin, waqti fiican baa noo si fiican baa noo hesheen, waa noo soo dejiseen. Haddana weli aad tolba cawdaq baa tihiin, waa ku weli waa ku baahanahay baa tiri. Meel fiican buu noo joogay. Maxaa keenay weye inay guddi kale laga daba sameeyo, laba Qaasim la sameeyo? Maxaa dadka loo kala gadi loo fidmeen? Saag aniga waan la hadla labada duqow cidan. Ninka ani Xuseen ummad baana, Xuseen Madhaleo 80 jir baana. Waan wada hadalnay saak, waan la hadlay kow, way maqlayaan kol maanta. Wixii way dhahana waan ogahay, waxaasan dhahan og, Ilahina waa og. Wixii cabseenow meeshaa joogto cawdaq soo ku kala tegin baan ku ir maanta. Adi adaa ku sheegay, Qaasin go'aankiisaa kuu sheegi. Hadal dadku isbaryi karaa marya laba maanta wuxuu guddi beri qaadan karaa. Waxaa ku yir wax baan maqloo na soo gaaree, arrintaa hala hor joogsaa ku yir meeshaa taaganta. Ibraahim chairmanka siin baa u dira 10-ka saac habeennimo, shan jeer baa u diray, shan lix igamuu qabanin. Saak buu ila soo hadlay haddana 3 saac. Waan u sheegay maxay ahayd, maxay ku toosaa ragga madaxda eh. Waa laba geed Qaasan ma gelayne, laba guddi ma qabeen, anaga ma fidmaynane, guddi baan la kulanay, wixii waran asar ka sugayna lama dhihin. Kaale hala dhahda imaada haddii saa aan isku ogna. Waxaad muxuu yidhaahdee koosaar gororeed aan u wada joogno yiri. Meesha aad ka geshay baan ka gelaynaa, meesha aad geyseen kabti aad meesha la geeyey iyo meel ka dheer bay tagtay. Hadday noqoto hanqaraadhacow ama kaa xarso ama iga xarsay ama aa ku qasbo ama aa ku taliyo, waa qaadan, waa qabsab qasab ma yeelanaad. Haddaad weji kale la imaato kuma jirto. Haddaad la imaani wayso oo sinayo anaka waxaanu geysanay waa Cabdiqani. Cabdiqani waad waraysatay shalay, wuxuu kuu sheegay inta ay kana dheedka Qaasim Cabdikani ay dheen baarila yaa ku taagan, hadal kale ma jiro. Ninkii doonaya gabar doonaya wey tolkii saasuu ku dhahay, kuwa kale u abuurtay, tol kale u abuurtay, Ameerika wata mooye. Ka ree ka dar bay dhalaysaa baa la yiri. Waxaan isu sheegaynaa macnuhu waxaa fasha faatuka waan isku joognaay, hadal fara badan ma jiro. Go'aanka Qaasin Cabdikariim waxaa wey wuxuu tegi Kabaanjad mabel waa laba kuluulinay mise hadda dhurwaa la tegid barte waa ku ceeb. 30 sano 40 sanana waxaa kuu dhisaya MB oo lahaa walaalkey wey ninkaad wadataa kula qaaday, sidii baa garab kuuga ahaa, kuma cayna xumaan kale kuma qabo, laakiin meesha ay hayso baan ogaad walaalkii. Ninkiina ogaado inuu ogaado nink cunuga mid kubuu dhalay kan uu dhalay xaqa iyo kan kale wacal kala ogaado raayaha qabta oo la booda igu dhace. Haa, meeshaa kaama filaynin. Waxaan kuu sheegi haddaad walaalnimadeyda iyo muslimnimo iyo wax naga dhexay uu jiro, meeshii aan joogo waad arki, isoo doona idhis waad yeeli wayse. Maca salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.